Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida waad mahadsantihiin. Farahan ka hadlaa markaa adduunyadan aynu ku nool nahay, waxaad moodaa in isbeddel badani oo xagga tacliinta ku saabsan inuu jiro. Marka waxaan doonayaa uun pointka uu ka hadlayo Lumumba PLO, transformative tacliinta, qaabkii caafimaadka la isku daweyn jiray wuu isbedelay, qaabkii biyaha loo soo saarayana way isbedeshay, qaabkii dhaqaalaha loo kobcinayana isbeddel badan baa ka muuqda. Baabuurtan aynu wadanana waxaaba laga yaabaa 10 sano dabadeed ama muddo dabadeed inay iyaguna isbedelaan. Marka inaynu ka qayb qaadanno haddaynu reer Somaliland nahay transformative-ka ama isbeddelkaasi ku imanaya tacliinta Afrika. Waxaa waddankeenana waxaa la sheegayaa heerka ama dadkaan waxba qorin ama aan waxba akhriyin in aynu nahay adduunyada dalalka ugu badan. Marka dadkeennan aqoon-yahanada jaamacadaha ka soo baxaya iyo kuwa ku jiraaba inaynu ka qayb qaadanno horumarka ama isbeddelka tacliimeed ee ka jira adduunyada maaragtay. Hadda waxaa la sheegayaa in dawada marka wadamada qaarkood ay soo saarayaan, qofku markuu xanuunsado loo sameynayo dawadii ku habbooneyd ama qofkan lagu daweynayay. Innakana waad ogtihiin oo dawadeennii oo ama container ku raagtay ama kulayl ku dhacday ama muddo badan istoor taalay inay dadkeennii qaadanayaan. Marka dadkii la rabay inay bedelaan waa idinka weeyi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dad badan baa sugaya. Waad mahadsantihiin, shukran.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.